Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ayaa ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Cigaal wafdi ballaaran oo ka socda dalalka Carabta oo ay weheliso xildhibaan Daniel Abbott oo ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Kadib qadar nasasho oo ay wafdi ku qaateen Cigaal International Airport, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo xildhibaan Daniel Abbott. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey dalka. Wasiirka hadaliis waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaa halkan inoogu yimi wafdi aad iyo aad u ballaadhan oo inooga yimi dalka Ingiriiska. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay 17 qof. Wuxuu ka kooban yahay xubno ka socda dalladda ururada Islaamiga ah ee khayriga ah. Waxaa kaloo la socda xildhibaanka Diane Abbott oo ka socota xaafadda Hackney, Hackney, right? Xaafadda Hackney ee magaalada London. Waxaynu wafdiga ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa ziyaarada ayna soo siyaarteen, siday indhahooda ugu arkaan dadka tabaalaysan ee ay taabatay abaartu. Inta ay joogaan, insha Allahu, waxay soo arki doonaan meelihii abaartu ay sida xun ay u saamaysay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah biidnillahi alkariim ay inaga caawiyaan, wax nagala qabtaan dhibaatooyinka inaga soo gaadhay abaaraha.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan Daniel Abbott oo ku hadlaysay afka wafdigan, waxaana uga mahadnaqday dowladda Somaliland sida ay u soo dhoweeyeen.
First visit to Somaliland and my first visit to Hargeisa. My name is Diane Abbott. I'm a member of Parliament in London, in England. I am the Labour Party's
Waa markii ugu horreysay aan soo booqdo Somaliland, waana markii ugu horreysay aan imaado Hargeysa. Magacaygu waa Daniel Abbott, waxaan ahay xubin ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan ka tirsanay xisbiga Laybarka, waxaan ahay afhayeenka guddiga horumarinta. Waxaan ogay arrimo badan oo Somaliland awoodo inay gaadho oo wakhtigan ay ku adagtay inay gaadhaan waddamada kale ee qaaradda Geeska guud ahaanteedba. Si gaara waxaan u eegi doonaa abaaraha iyo saamayntii ku keeneen deegaanka intaanu ku sugannahay Somaliland, aniga iyo wafdigan ka socda hay-addan Islaamiga.
To look at the effects of the drought.
Sidaasna waxaa tiri xildhibaan Daniel Abbott oo ku hadlaysay afka guddida. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.